Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toosa uga daawanaysaan stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Magaceeguna waa Khadar Maxamuud Xareed. Barnaamijka RTN oo barnaamijka La Hadal RTN oo aanu aalaaba ku falanqeyno arrimaha Soomaalida dacaladeeda meel kasta oo ay joogaan. Toddobaadkana waxaa marti noogu ah Axmed Xasan Cabdi Taajir oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale Garaad Maxamed Kaahin Daahir oo isna ka mid ah dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ah Axmed Maxamed Yuusuf. Marka hore dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN.
Waan dhownahay Khadar, aad waa mahadsantahay.
Haddii aan ku bilaabo ugu horeyn xildhibaan Axmed Taajir, toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen siyaasiyiin, dhaqan, aqoon-yahano ka tirsan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, bal haddii aad faahfaahin naga siisid.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Khadar, aad baad umahadsan tahay. Marka hore u mahad celiyo TV-ga RTN ee fursadan qaaligan siiyey. Shirka wuxuu bilowday 26-kii bishii November ee lasoo dhaafay. Ujeedadii laga lahaa shirkaana wuxuu ahaa shir wadatashi aayaha ummaddan beesha reer Isaaq. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen culimaadudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo muxuu ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oona ka kala yimid dunida dacaladeeda oo lagu marti qaaday shirka. Shirkaas oo runtii lagu qaadaal dhigay ama lagu lafaguray arrimo badan oo beeshan quseeya, maadaama beeshan ay soo wajaheen duruufo adag oo badan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Duruufahaas oo marka reerkii ay u arkeen in laga wada hadlo, laga tashto, aayahoodana ay ka tashtaan, ayna kasoo saaraan muxuu ahaa go'aamo dhaxalgala.
Marka ma shir siyaasadeed buu ahaa mise shir gaaroo beesha u gaar u ahaa?
Qadar, oo kuu sheegay shirka titlekiisa wuxuu ahaa wadatashiga iyo aaya ka talinta beesha. Shirka wax siyaasadeed oo shaqo uu siyaasad ku lahaa ma jirto, inay beesha uun ka tashato aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si ay danaha iyada ay leedahay quseeyo ay u gaarto.
Waa mahadsantahay xildhibaan, waan kugu soo laaban doonaa. Garaad Maxamed Kaahin Daahir, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore adigoo warbixin kooban naga siinayo ujeedada barnaamijka aad doonaysa inaad uga qayb gashid, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda RTN, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed eena daawanayso dhammaanteed. Ilaah baa mahadda iska leh, alxamdulilah. Shirkaasi wuxuu ahaa shir wadatashi beesha reer Isaaq iyo degaanada ay degto. Beeshu waxay degtaa beeshu saddex degaan oo ka tirsan saddex dowladood: Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Marka maadaama muddo 20 sana ama 25 sana uu socday dagaalo maaragtay isku dhexyaacay ummaddii Soomaalida oo dhan aada u naafeeyey, beeshu waxay go'aan ku gaartay inay wada tashi buuxa isugu timaado si ay uga tashato aayaheeda, u horumariso deegaanka ay degan tahay siyaasiyan iyo mid dhaqaalaba. Marka shir la qabtay muddooyinkan ma ahayn ee wuxuu ahaa shir wadatashi ee aqoon-yahanadoo dhan codsadeen, baahi loo qabo, dadku baahi ay u qabaan ayaana sababtay.
Waayahay, Axmed Maxamed Professor, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad u mahadsan tahay. Waxba may dhaafin saaxiibaday. Shirka waxaa keentay baahida beesha magacan leh soo food saartay. Saddex dal bay joogtaa oo saddex dal saddex dowlad ka taliya. Mathalan anigu dhinaca Ethiopia yaan ahay dadka degaanka u leh. Marka dhibaatooyin aad u fara badan siday sheegeen ayaa ka jira. Waxaa duruuftii markaa maanta kaliftay inay dadka aqoon-yahanka iyo indheergaradka beeshu isku afgarteen inayna marnaba sidan kusii jiri karin, beeshu ay khasab noqotay in xal waara loo raadiyo.
Maxay tahay marka baahida iyo dhibaatooyinka aad sheegtay inay haysato beeshu?
Mathalan anigu xagga Ethiopia ayaan ahay reerka qeybta degta. Waxaa jirtay muddo waxoogaa jirtay haddaba dhibaatooyinka mid ka mid ah Ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia Meles Zenawi inuu mar TV-yada laga baahiyey international TV.
Marka Dhibaatada iyo baahidu ma baahi siyaasadeed ba mise waa baahi dhaqankii iyo beesha ku saabsan, maxay tahay?
Baahidu waxay tahay dhibaatooyinka siyaasadeed ama dhaqan ee soo food saaray beesha. Waxaa arrin siyaasadeed baa dhib keeni karta, arrin dhaqan baa dhib keeni karta, arrin dhaqaalaa dhib keeni karta. Laakiin tusaale ahaan arrintaasoo kale xilligaa fog waxay noqotay shaambad ku taalla nin kastoo beesha, qof kastoo ka tirsan, in had iyo jeer la yidhaahdo waxaa tahay ururka mucaaridka ah. Aniga way ku dhacday runtii, dad badan oo beeshaan oo ku dhacday, xataa Soomaaliya gudaheeda dad badan oo jooga. Qaybta keliya weeyaan. Marka waxaa taagan ama ninkii oo loo eedeeyo oo shaambad lagu dhajiyey ah wuxuuna ahayn ama urur siyaasadeed inuu ku jirin.
Aad baa umahadsantahay Axmed. Xildhibaan Axmed Taajir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland, haddii mar kale aan kugu soo laabto su'aal aan kaa weydiiyo shirkii aad ku qabateen magaalada Nairobi, maxaa xilligan keenay in aad shirkan qabataan ku soo beegay?
Khadar, waa mahadsantahay. Horaan kugu sheegay, beeshan duruufo adag baa soo wajahay, sidaas profesorku ka dhawaajiyey. Beeshan si gaar ayaa Geeska Afrika culeysyo badan uga yimaadeen, culeysyadaas oo ahaa kuwa siyaasadeed oo la siyaasadeeyey ee beeshan ay ka midaysneen. Wuu ka dhawaajiyey profesorka in dowladda Ethiopia ee magacaawday beeshan si khaas ah inay dagaal gaara kula jirto. Beeshan ay ka tashanaysay marka inay dagaalka gaara Ethiopia, maadaama ay magacaawday Ethiopia inay kula jirto, inaan Ethiopia aynan
Wax cadeyna ma hayno arrintaas ku aadan oo inay Itoobiya sheegtay inay beel gaar ay la dagaalamayso, marka laga rabo inay xoogo kale oo mucaarada la dagaalamayso. Yaa idinkala soo qaybgalay?
Maya, caddeyn baan u haynaa.
Dadka ka soo qaybgalay shirkan maxay intay ka kala yimaadeen, maxayse kala yihiin?
Saan kuu sheegay, ergada dunida dacladay kala yimaadeen. Dalka Sweden baa laga yimid, UK baa laga yimid, Maraykan baa laga, Australia laga yimid, Ethiopia naftirkeeda laga yimid, Soomaaliya laga yimid, Kenya gudaheeda laga yimid. Dadkii u nasab sheeganaya beeshan, ha ahaado waxgarad, ha ahaado aqoon-yahan, ha ahaado siyaasi, ha ahaado xeeldheere ku xeeldheer arrimaha Geeska Afrika, way ka soo wada qayb galeen oo beeshan u nasab sheeganayay. Waxayna uga soo qayb galayeen waxay ahayd baahidan jirtay hore aan kugu sheegnay ee beeshan ku xeeran, sida loo furdaamin lahaa, aayahoodan ay uga tashan lahaayeen. Sida walaalkii ka dhawaajiyey garaadka, deegaanada ay degto beeshan way badan yihiin: waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Kenya. Deegaankaas sida loo horumarin lahaa, beesha iskugu tashan lahayd, aayaheedana ay uga tashan lahayd. That's why titleka guud loo siiyey wadatashi, shirka shirweynaha wadatashiga ay ka talinta beesha. Ciwaanka ayaa qof walbuu ka dheehan karaa ujeedada laga lahaa shirkan iyo waxa uu ku fadhiyey.
Garaad, haye, maxaa ku daraysa adiga?
Khadar, waxaan ku dari lahaa, saad og tahayba Soomaaliya waxay qaadatay federaal, dowladda Ethiopiana waxay qaadatay nidaam federaal ah. Beeshuna waxaa la rabaa inay ka dhex muuqato degaanada ay degan tahay si nabad loogu soo dabaalo, si siyaasiyiinta beesha u dhashay laftirkoodu ay uga qayb qaataan horumarinta degaanka, wacyigelinta degaanka, waxbarashada degaanka, dhaqaalaha degaanka iyo degaankaasi siduu u heli lahaa nabad joogto ah. Waad og tahay Geeska Afrika waxaa ka jira ururo tiro badan oo dagaalamo oo aanan beeshu aysan wax shaqaa ku lahayn haba yaraatee. Mana jiro meel ay beeshu intay isku raacday ee ku dhawaaqday inay urur ka mid tahay ama ay wax kale ka mid ma jirto. Marka waxaa la isku raacay in beeshu ay nabad wanaag dowladaha ma aragtay degaanada ay degan tahay ka jira ugu baaqdo, inay u baaqdo in ay horumariso degaankeeda si degaanka dadka ku nool uu isu bedelo, taas oo ay faa'iido u tahay deris dadka la degan, maaragtay beesha deris waraag lacad dadka la degan oo dhan iyo dowladdiiba. Marka beeshu waxay isugu timid baahi jirta oo muddo soo socotay, oo muddo wax laga qaban waayey, oo aanu furdaami weynay, meel ay ka timidna aanu garan weynay, taas oo aanu runtii isleenahay waxay ka timid dowladda Ethiopia, maadaama prime ministerka Ethiopia uu si gaar ah ugu dhawaaqay beeshan inay dagaal kula jirto. Beeshuna dagaal kulama jirto dowladda Ethiopia, horeyna ugulama jirin.
Annagu caddeyn arrintaas uma hayno, Garaad. Maadaama aad ii sheegteen ama barnaamijka aad u sheegteen inaad Soomaaliya, Kenya, Ethiopia aad beeshiina ay degto, dhibaatooyin iyo cabashooyinna ay jiraan, dowladahaas aad la degtaan ama beesha meeshii degto ma la hadasheen oo ma kala xaajoodeen dhibaatooyinkeeda haysta?
Runtii waa arrin hadda loo baahan yahay oo socota. Wax badan waa lala hadlay, laakiin ma jirin de meel reerku intuu isugu yimaado uu yiraahdo aynu la nimaadno Ama aynu u xil saarno guddi go-an oo dowladda la hadlo oo yidhaahdo war dee annagu waxaanu doonaynaa degaankii inaanu horumarino, inaanu ka qayb qaadano. Ma dhicin weli, kama dhicin dibadaha.
Saddexda dal ee aad degtaan aad sheegteen, ma saddexda dalba ma dhibaata aad ku qabtaan oo aad kala kulantaan?
Saddexda dalba dhibaatooyinku way kala duwan yihiin, mid walba dhibaata haysta. Hadda dhibaatada Jubbaland ka jirtoo kale waad ogtahood, waxaa ka jira urur Al-Shabaabaa ka jira aanaan shaqo ku lahayn. Waxaa ka jira barakac badan oo dadkii dee waad ogtahay oo dagaaladii qabiiliga ahaa ee ahliga ahaabaa barakiciyey. Dadkii dhaqaale u baahan yihiin, degaankii in dib loo baro. Qaxootiyo badan baa jira oo dadkii uu Kenya usoo qaxay. Taa in dib loo celiyo dadkii oo dadkii la dejiyo oo ay ka qayb qaataan, ma aragtay, dee dowladda hadda jirta oo Axmed Madoobe madaxda ka yahay, gaar ahaan Jubbaland ayaanu doonaynaa oo xildhibaankuna ka mid yahay, in si buuxda looga qayb qaato, dadkii la celiyo, degaankii lagu noqdo, dadkii dee ay isku tashtaan, ay la yimaadaan nidaam maaragtay noloshooda ay ku horumariyaan. Yaan waxaa la doonaya waa taa. Kenya oo kale markaad aragtid, runtii way jiraan degaano ay beeshu degto, laakiin in la horumariyo, biyo loo qodo, iskuulo loo sameeyo, ceel Waxaa ka mid a tuulooyin badan oo waxaa ka mid a Cagta Helow la yiraahdo, ilaa iyo Wajeer oo dhan bay degtaa beesha.
Xagee ka mid a meelahaas deegaanadaas Kenya? Maxaa marka beeshiina kusoo koobay in dhibaatooyinkaas aad la kulantaan oo Kenya kala kulantaan, Ethiopia kala kulantaan, Jubbaland, Soomaaliyana aad dhibaatooyinkaas saddexda dal, maxaa beesha ku kalifay inay dhibaato la kulanto?
Waxaa ku kalifay saan kuu sheegaba, Geeska Afrika dee waxaa ka jira dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinka annagana haysta laga yaabo inuu degaano kalena haysto ama qabiilo kale haysto, laakiin qabiilada kale say u wajahayaan iyagay u taallaa. Annaga laakiin wixii waajib nagu ah ee aanu doonayno inaanu dadka annagana ku horumarino, daris wanaagna kula noolaano dadka agagaarkaya ama nala deganba yaanu anagu doonaynaa. Ma aha midaanu anagu dad ku carqaladaynayno, ma aha midaanu anagu dad kale doonayno inaanu noloshada ku qasno. Dadkaa kale dhibaatooyin iyagaa xalisanaya runtii. Waanu caawo wixii gargaar ay nooga baahan yihiin waanu siinaynaa, laakiin annaga gaar ahaan beeshanada waxaanu doonaynaa dadkanagu inaad iskuulle inay helaan, waxbarasho joogta ah helaan, ammaan ay ku noolaadaan, xor ay ugu noolaadaan baanu doonaynaa. Dhaqaaluhu inuu horumaraanu doonaynaa, in rag siyaasiyiin oo dee wadanka hogaamin laha inay u kacaan baanu doonaynaa. Waxa ujeedadanada sukaya keenay waxa weeyaan inaanu ka talino mustaqbalka dadka, inaanu ka talino weeyaan.
Aye, Professor Axmed Maxamed Yuusuf, ma kala hadasheen mas-uuliyiinta ama dowladaha dhulka aad ku nooshihiin ama degan tihiin, sida hadda uu sheegay garaadka oo kale, in dhibaatooyinkaasi sidai dadka ay uga bixi lahaayeen oo dhanka nolosha iyo waxbarashada iyo biyahaba hadda uu ka dhawaajiyo oo kale?
Waad mahadsan tahay. Waxaan hadda ku guda jirnaa dhisidii beesha guurtideedii iyo diyaarintii barnaamijyadii beeshu ay toos ugula xidhiiri lahayd wadamadii ka jirto. Maalan waxaan ogaa Ethiopia oo kale, kilka shanaad wuu soo hambaliyeeyey, dowladda Ethiopia way og tahay, wuu soo hambaliyeysay. Dadkan aanu meesha isugu ururinayna ma aha runtii dad ka tirsanaa urur mucaarida, waa dad badan oo dhib kasta hadalka aan sheegay inta badan dadku sheeganayaan. Waxay dowladda Ethiopia ay ka codsanayaan, dowladda Ethiopiana hadda sidaan jeclahay diyaar ula tahay dadkaas sidii dib u dejin loogu samayn lahaa. Wada hadalladiina weli waa bilowgii. Dadku aad bay u jecel yihiin, anaa ugu jecel, iyagaa ugu jecel. Anigu haddaan ka imid Jigjiga iyo Dhagax Buur, in dadkaasi nolosha kililka ka socota, Ethiopia ka socota, waa dad Ethiopiana, inay ka qayb galaan aad iyo aad bay u jecel yihiin, waana diyaar. Dowladda Ethiopiana way boorisay, laakiin hanaankii iyo nidaamkii lagu fulin lahaa hawsha ayaa hadda socota oo ambaqaad ah.
Marka aad Marka aad arrintaasi hadda aad dooneysaan inaad Kenya, Ethiopia noloshii iyo maamulkii hanaanka aad kala qayb gashaan, maad tagtaan oo dalkii tagtaan oo shir halkaas ku qabataan oo dowladdii saas oo la xaajootaan? Maxaad Kenya shirarka ugu qabanaysaan?
Waxaan ugu qabanay Ethiopia waa qayb ka mida, qayb ka mida weyn. Marka waxaan damcnay beel ahaan marka hore inaan arrin guud u samayno, kadib saddexda dal qayb walba dhibkay sheeganaysa beel ahaan inay waddanka ay ku nooshahay horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa ka qayb qaadato, wixii caqabadaha hore u soo jirayna maanta ay ka baxdo.
Waayahay, Xildhibaan Axmed Taajir, baarlamaanka Jubbaland aad ka mid tahay, beeshan u matalayay gaar khaasatan, maxaa dhibaato oo beeshaadu ay ku qabtaa Jubbaland iyo Soomaaliya?
Khadar, horta saad ogtahay maamulka Jubbaland uu hadda hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam muddo ilaa iyo 2 sano ayuu soo jiraa. Kumeel gaarku ka soo baxay, hadda uu yahay maamul Kaamil ah oo la aqoonsan yahay. Saan ku ognahay maamulka Jubbaland, cabashooyinka annaga aan ka beel ahaan ka tabanayno oo ah cabashooyin jira oo waaqici ah, awood qaybsiga qabiileed ee Jubbaland ka jira, Soomaali dhan 4.5 ayaa systemkeeda lagu qaybiyey. Maamulka Jubbaland awood qaybsiga ka jira ee awood muxuu ahaa ku beesgaraysan qaabka qabiileed, beeshu waa ka maqan tahay. Maadaama ay beeshu ka maqan tahay.
Sidee uga maqan tahay? Adigu soo beesha ma matalaysa Jubbaland kama
Baarlamaanka ku jira, baarlamaanka iyo awood qaybsiga waxaan kule golaha fulinta. Golaha fulinta marka awood qaybsiga lagu beesgareeyo, qaab qabiileed baa lagu qaybiyey. Qaab qabiil maadaama lagu qaybiyey, beeshu xaqi ee u lahayd dowladda inay ka hesho oo golaha fulinta ah way ka maqan tahay.
Laakiin Jubbaland oo kale marka laga hadlayo 4.5 baa wax lagu qaybsadaa.
Saas wey.
Markaad hadda aan ka hadlayno cabashada beeshan hadda aad cabanaysa, aad idinku dhalateen deegaanadaas aad ka hadlaysaan, waxay soo hoosgelaysaa Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, beesha uu ku fadhiyo. Maxay tahay marka saamiga kale aad raadinaysaan beeli, inagoona ognahay in beelo badan oo deegaanadaasi u dhashay la doonaya in la qanciyo oo cabashooyin badan oo tiina ka weyn ay jirto? Saamiga kale aad raadinaysaan maxay tahay?
Saamigan raadinayna waa saamiga xaqaan u lahayn wey. Waxaad ka dhawaajisay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inaan juf ahaan isku jufannahay oo aad leedahay macnaha aad u xaglinayso, leedahay saamiga ka weyn aad raadinaysan muxuu yahay. Dowladda Axmed Maxamed Islaam keli ma aha, wasiirro ayaa dhisan, 17 wasiir ayaa ka dhisan. Labada wasiir ee heleen beesha annaga aan ka dhalanay ee ka guud ahaan oon magaca wadaagno, labada wasiir waxaa qaatay jufadii madaxweynaha. Maadaama jufadii madaxweynaha ay qaateen labada wasiir, annaga ayaa xaq u lahayn ka jufa ahaan inaan u helno golaha fulinta inaan galno. Maadaama ay taa dhicin, tusaale haddaan usoo qaato, ma aha oo keliya golaha fulinta oo keliya, ilaha dhaqaale ee Jubbaland, airportka, dekedda, meel walbo, meel walbood fiiriso beeshan way ka maqan tahay, si toos ayay uga maqan tahay siyaasadda Jubbaland.
Marka tabashadan iyo cabashadan ma u gudbiseen dowladda iyo madaxweynaha iyo?
Aad baan ugu gudbinay, iyadoo qoraallaan gudbinay, iyadoo mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, intaba waan u gudbinay. Waan u sheegnay inaanan muxuu ahaa beeshu ay ka maqan tahay, raallina aanan kana ahayn ee waxa meesha ka socdan uu yahay wax muxuu ahaa ku takrifal awoodeed, maadaama ay dee awood qaybsiga Jubbaland uu yahay 4.5, jufadii annaga aan ka dhalanay ee Maxamed Subeer ee meesha maamulka madaxweynaha isagu ka yahay Axmed Maxamed Islaam, golihii wasiirada awood qaybsiga waama marka loo noqdo ee hab dhaqanka shanta dab dhaqanka marka lagu noqdo lagu saleeyo siyaasadda oo aan lagu salayn jirin, hadda lagu salaynayo in awood qaybsigaas uu reer Isaaq uu helo qoondadii uu ku lahaa dowladda, golaha fulinta uu ka dhex helo, ilaha dhaqaalaha uu ka dhex helo, dowladda qaybaheeda kala duwan uu ka dhex helo. Ma aha oo keliya fulinta oo keliya, qaybo badan bay dowladda leedahay, qaybo badan bay ka kooban tahay, qaybahaas oo dhan waan ka maqannahay. Saa daraaddeed annaga iyadoo qoraalle waan gudbinay, iyadoo cabashooyin waan gudbinay, laakiin dee wax dheg jalaq lanoo siiyey maana arkin.
Ha, laakiin xildhibaanna waxaa isweydiin mudan oo meesha taalla in la fahmo ay tahay deegaanada Jubbaland saddexda gobol ay ka kooban tahay. Jubbaland marka laga hadlayo qaabkii ay ku dhismatay, marxaladii ay soo martay waa la wada ogyahay.
Saas weeye.
Hase yeeshee haddana deegaankii oo ballaaran, beelihii Soomaalida oo ay wada degaan oo ay tirada ka badan yihiin, haddana in idinkii oo jifo ka mida jifadii madaxweynaha Jubbaland oo xilka hadda uu ku fadhiyo oo isagu batalayo inaad haddana sii raadisaan saami kale, dadku taas is weydiin karaan.
Khadar, waa aan ku saxo, waa daadin aan kuu sheegay. Awood qaybsiga dowladda Jubbaland wuxuu ku beesgaraysan yahay qaab qabiileed. Haddii leeda qabiilka jufada annaga aan ka dhalanay, markii madaxweynaha laga soo tago, madaxweynaha Jubbaland dhan buu udhexeeya, jufa ma aha. Golaha wasiirada ayaa lagu xisaabtamaya. Golaha wasiirada waa golaha fulinta ee dowladda ay leedahay. Haddii wasiiradaasi annaga aan iska dhex weyno, macnaheedu waxaa weeye awood qaybsigaasi xaq ma aha. Waayo jufadii madaxweynaha ahayd inay haddana laba wasiir oo golihii fulinta ah iyaga ay qaataan, oo jufadii kale ee walaalahooda ahaa iyaga la dhashay ayna ka maqan yihiin golihii fulinta, taa daraaddeed annaga xaqdarraan u aragnaa, waana ka cabanay, waana gudbinay cabashadeena.
Garaad haye, ma la qabtaa fikirka xildhibaanka?
Waa la qabaa, aad baan ula qabaa. Saad og tahay baa awood qaybsiga 4.5 buu ku dhisan yahay. 4.5ka hoos buu usii degay oo jifo jifuu sii tagay. Jifadii madaxweynuhu ka tirsanaa, dee madaxweynuhu ma geli karo 4.5, ma geli karo, waa shaksi kaliya. Shaksigaasna dadka dhan baa wada doortay. Laakiin awood qaybsi hoos markuu usii dhaadhaco, jifadii aan
Dad baa wada doortay, waa run, madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka, laakiin marka loo fiiriyo saamiga guud dad buu matalaya oo ku fadhiyaa, soo maha?
Aan ku dhamaystira, Khadro. Waa runtaa, dad buu matalayaa. Dadkaa matalideedu maaha inuu matalayo jifada anigu aan ka dhashay keligeed matalayo ma aha. Aduu ku matalaya, ka kaluu matalaya ka maqan. Waxaan ka hadlayaa, ka dhig saddex wasiir baa kusoo hagaagay ama saddex xildhibaan baa kusoo hagaagay qaybta Maxamed Subeer haddii la yiraahdo jifada madaxweynuhu ka dhashay.
Madaxweynuhu jifo weyn buu ka dhashay, laakiin way kala duwan tahay, soo ma? Qaybtii anagu jifadii aanu ka tirsanayn ase Jubbaland marka la yidhaahdo, waxa weeye guddigii fulinta way ka maqan tahay, wasiiradii way ka maqan tahay, ilaa hadda way ka maqan tahay. Maaha keliya inay wasiiradii ka maqan tahay, degaanadii, ilihii dhaqaalaha intaba way ka maqan tahay. Walow aanaan dee maaragtay eedanadu aysan ahayn eed dudumin ah, ay tahay eed in wax wadankan si maaragtay wanaag lagu dhisa ay tahay, in lagu dhiso awood qaybsi loo baahan yahay, dadku inay maaragtay ku qancaan, nidaam ay ku qancaan oo waara loo baahan yahay inuu jiro. Taas weeyaan waxa keenaysa. Maaha inaanu doonayno maaragtay sadbursi inaanu doonayno, maaha aan walaalahana ka doonayno. Waanu soo samrin intaanu soo samri karnay, waanu doonaynaana inaanu dul qaadano oo dadka dee waa la arkaa waxa lagu dhisay, waad ogtahay Jubbaland sida lagu soo dhisay, waad ogtahay dhibkii loo maray.
Ha, laakiin hadda lama dhisin Jubbaland, sanadooyin bay soo shaqaynaysay, xukuumaddii labaad bay maraysaa, madaxweynihii mar kale dib loo doortay. Maxaad hadda u hadlaysaan oo arrintan uga hadlaysaan? Mar hore maxaad u hadli weyseen?
Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad muujisid, inaad degdegtid maaha mar walba ood dee mar walba aad kor u dhawaaqdid ma loo baahna. Waxa weeyaan duruufo gaara baa jiray. Jubbaland waa ognahay dhibaatooyinkay soo martay. Madaxweynaha markii hore la doortay waa awooddiisu waa iska weyn, Kismaayaa lagu koobnaa. Hadda Jubbaland way fidaysaa, ammaankii baa badanaya, wadankii ciidankiisii baa sii badanaya, dhaqaalihii waddanka wuu korayaa. Marka waxaa loo baahan yahay awooddii in si nidaamna loo qaybiyo si dadkii ay ugu wada qancaan baa loo baahan yahay.
Ma ku soo hadal qaadeen shirkiinni hadda aad Nairobi ku qabateen arrintaas, ma uga wada hadasheen?
Waa lagu soo hadal qaaday, waana loo gudbin doonaa wixii lagu soo hadal qaaday Axmedo, madaxweyne Axmed Madoobe. Wuuna u soo mahadceliyey shirka oo wayna soo gaadhay Axmed Madoobe maaragtay Ha, wayna soo gaadhay.
Madaxweynaha Jubbaland.
Taana waan ugu mahadinaynaa. Dhinaca kale markaad eegtid dowlad deegaanka Ethiopia, Cabdi Maxamuud horumarka uu ka sameeyey dhinacaas, madaxweyne Cabdi Maxamuud horumarka uu ka sameeyey runtii aad iyo aad bay beeshu ugu qanacsan tahay, laakiin waxaan doonaynaa inaan hore u socodsiino, in hore loo socdaan doonayaa. Dadku inay dib u eegaan ma aha wax walba. Wixii dhacay way dhaceen, in laga socdaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in wadankii lagu soo noqdo, aqoon-yahankii ku soo noqdo, ka qayb qaato dowladdii, wax walba inay hore u socdaan baan rabnaa. In maaragtay waad ogtahay dhibaatooyin ka dhacay Soomaaliya, kuu sheegi maayo Khadarow, intaasaa u soo taagneed wariyo ahayd. Marka ujeedadanadu waxa weeyaan waa ujeedo horumarineed, dhaqaale weeyaan.
Waayahay. Waayahay. Axmed Maxamed Yuusuf, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa aan culays weyn saarayaa, shirku ma ahayn sida hadda waxaad moodaa marka shirarka la hadal qaado Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, arrin security risk waxaa laga hadlo, laakiin runtii waxaasi waad ogtahay waxaa jira ururo badan oo dana siyaasadeed ama dal mucaarad ku noqda ama dad shisheeyihii ku adeegtaan. Haddii maanta la waa beel isku duuban oo dadka xogta jirta geeska Afrika ka warhaysa, sida hore u dhaca dad badan in lagu qalday fikrada siyaasadeed oo kala gedisan, taana barakac fara badan ay keentay, kuwa xaggii diimeed ay jiraan, kuwa xag siyaasadeed ay jiraan. Shirkan muhiimadda aan u qabanay waan taabanay, laakiin markaan taabto meesha gaarka Ethiopia, boqolaal dad oo maanta diyaar u ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, inay wadankii ku noqdaan, fikrado kala duwan oo siyaasadeed marka hore uga soo qaxay, maantana iyagii soo laabtay oo heegan inay dalkii tagaan kuna faraxsan. Kii fikir ka duwan aaminsanaa Ethiopiaanka kiisa kale soo laabtay, kii kale cabsi iyo didmo ku cararayna maanta waaqaca jira beel ahaanta loo wada hadlay ee la muujinayo inayna inaba Ethiopia wax halis aanaan ku hayn, Ethiopiana ay muujisay inayna halis nagu ahayn.
Waayahay.
Markaa dib loogu laabto dadkii, dib dejin loo sameeyo, ee horumarka socda laga qayb galo.
Waayahay. Dabcan aduu Ethiopia ka timid, sida aan la soconay dowladda Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxay inta badan sheegtaa inay dagaal kula jirto koox jabhad ah. Inta badanna waxaa la sheegaa in jabhaddaasi loo tiriyo inay beel u badan tahay. Maxaa beeshiina inta badan loogu tiriyaa?
Anigu waxaan qabaa arrintaa TV-ga laga baahiyey ee ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia afkiisa ka yeedhay oo hadda nadka ku jirta unba asal u ahaa. Waayo ma jirto horta qabiil, waxa weeyaan waa cultural identity. Imika aniga Ethiopian baanahay, qabiilkayga oo dhan Ethiopia lama ciloobi karno. Dowladda Ethiopia inay tirahdo qabiilkaasaanu dagaal gaara nagu hayo waaba qaladba, waayo ma lihin political identity, ma lihin annagu, cultural identity baanu nahay. Marka dowladda ra'iisul wasaare hadduu yidhahdo mistake uu sameeyey bu waa dhab, way jireen ururo dagaalami jira hadda kahor, maanta ma jiraan baan qabaa, laakiin ururo dagaalami jiray halka fikir ku salaysan yahay Oo xataa Soomaalida kale aada ugu baahay ee nadka aada loo gelgeliyey oo fadhi ku-diriro badan oo goobo badan oo Soomaalidu ka hadasha lagu soo hadal qaaday, oo dad ay inta badan ku odhanayaan dad reer Isaaq tahay Ubay baa tahay. Aniga igu dhacday, intana ina ku dhacday laga yaabo, dad badanna ku dhacday.
Waaya.
Halkaasi salka ku haysa.
Waaya.
Aan kuu dhammeeyo. Maanta se arrintaas maanta ma aha mid dib loogu noqonayo ama u baahan discussion laga sameeyo. Ma nihin anagu reer baanu nahay, urur siyaasadeed horta ma nihin. Shakhsi siyaasaduu qaadan karaa oo la arki karaa qabiilku doon haatee, nin gala Shabaab, nin gala waxaan idhaha IS, nin gala qolada ONLF loo jira ama ubagal, laakiin reer dhan reer Isaaq intuu isku yimid waran Ethiopia ka soo horjeedsano ma aanaan odhan, mana odhan karno, weligana dagaal kuma aanaan qaadi, kumana qaadi karno. Waa dalkaygii, anaa jecel horumarkiisa. Sidaas si lamida yaan rabaa dalkayga inaan ka helo sugnaan ay muujiso sida dadka hadda aan anigu ka soo raaliga sida hadda ay noo muujinayso, hadda ka hore la sameeyay ahayd. Laakiin maanta maxaan arkay?
Waay.
Dadkii oo diyaara iyo dowladdii oo diyaara, duruuftii u saamaxaysa in dib qaladaha taariikhda oo dhacay dib loo saxo.
Waay. Waayahay, adduunyada dadka ku nool waxaa deeqda nabad iyo horumar bay ku nooloonayaan.
Sax.
Aad baa loo horumarayo, haddana waxaa la marayaa 2017-kii baa la gelaya.
Sax.
In deegaanka hadda aad degantihiin aad sheegtaan sida Etoobiya oo kale, oo dowladduna ay sheegto inay jabhad dagaal kula jirto, in nabadda laga wada shaqeeyo oo nabad lagu wada noolaado oo horumarka dadka laga shaqeeyo, sidee u aragtaan idinka?
Horta waaba waxaa jirta anusaan qaba hadda urur magac ahaan laga yaaba inay meelaha ka jiraan, laakiin dad badan oo hadda Nairobi jooga oo ber hore ugu dambeysay waan is aragnay. Qaar lagu tilmaamayaana way jira, laakiin ilama aha inuu ciidan hubaysan.
Shirkiina ma uga hadasheen arrinta?
Arrinta waxaanu ku adkaynay, waanu kaga hadalnay, si fiican baanu ugala hadalnay. Waayo waxaanu kaga hadalnay inayna suuragal ahayn in waddankii inagoo sidana aynu ka qayb galno.
Maxaa ka dhahdeen?
Koo maxaa muhiima? Ethiopia ree Isaaq ma ku hayaa dagaal? Waa maya. Maxaa dad yahoyda soo qaxiyey? Dad badan oo sheeganaya inay soo qaxeen, waxaana soo qaxiyey cabsida iyada ah. Waa practical, wax way dhacaan. Qaar waxaa jira shakhsiyaad urur ka mid ahaa, maanta ururkii ma jiro, waan ka tegey ku odhanaya. Dadka shirka soo abaabulay, soo qabanqaabiyey, shakhsiyaad badan oo firfircoonba waxaa ku jiray ka mid ahaan jira, maantana ka soo noqday. Dadkaasoo dhan Ethiopia way og tahay, annaguna waanu ognahay. In marka dadkii aanu wada noqono oo nabadan laga maarmay sidii dooni ha ahaatee ayaa xaqiiqa. Noloshana haddii la waayo nabad ma jiri karto, ama geeska Afrika ha ahaato ama meesha kale adduunka ha ahaato.
Waaya. Waaya. Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Axmed, qodobada aad ka soo saarteen shirka maxaa ka mid ah?
Horta qodobada way laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu horreeya oo dhaqanka ah, sida ku cad warmurtiyeedka, baahi loo arkay oo la qabay oo reerku arkay inuu reerku yeesho matalaad dhab ah oo mug leh. Matalaad dhab oo mug leh macnaheedu qof kasta wuu fahmi karaa inuu reerku yeesho hoggaan dhaqan oo isaga u gaara oo isaga uu leeyahay oo mug leh oo matala oo si xora u matala. Taa waa qodob iyada ah oo aad u muhiima oo runtii hoos laga wada xariiqay. Qodobka siyaasadda iyo nabadda, profesorku ka dhawaajiyey, garaadkan ka dhawaajiyey. Annaga Itoobiya beeshan intay fariisatay meel ay fariisatay oo ay ku shirtay ay tiri annagoo reer Isaaq waxaan lid ku nahay ama la dagaalamayna dowladda Ethiopia, ma jirto. Go'aan noocaasna weligii ma dhicin. Shakhsiyaad way dhici karaan ururo raacay ama urur ka mid noqday, taa waa xor. Loomanan aaneyn karo in bulsho dhan oo jirto ama mujtamac dhan oo nool oo qabiil oo intaa la eg oo saddex dal dego in lagu shabadeeyo. Qaraar cad baan ka qaadanay, go'aanna waan ka soo saarnay inaanu kuna qeexnay warmurtiyeedka inaanu dagaal gaarana hore ugula jirin, haddana kula jirin. Yani waa qodobada aad u muhiimsan. Qodob ka sii muhiimsan oo isagana meesha ku jiro oo ah in la dhiso guddiyo, guddiyadaas oo ah guddiyo farsamo oo soo dhisa, garaadkan uu ka dhawaajiyey, profesorkan uu ka dhawaajiyey, guddiyadii gaarsiin lahaa wadadii nabadda reerkan. Guddiyada farsamo inay noqdaan golo guurti, inay noqdaan golo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha iyo golo siyaasadeed, intaba in la dhiso sidii reerkan ay u samato bixiyaan aayahoodana ay uga tashtaan, ayna u keenaan qorshe cad oo degan oo lagula tacaamulo dowladaha deriska ah ama Geeska Afrika ee meelaha aan ku nool oo dhan. Siyaasad cadna u jeexjeexa reerkan sidii mar dambe aan loogu aanaynin koox mucayana ama gruub mucayana oo loo oran reer hebel bay ka tirsan yihiin ama reer hebel bay ka tirsan yihiin. Reerkan oo mowqif cad ka qaatay go'aankii shirkii Nairobina uu ku caddeeyey inuu cid u dagaal kula jiray aysan jirin, cid uu hore dagaal ugula jirin aysan jirin. Haddii hore looga dhawaajiyey reerkan in oo sida profesorku ka dhawaajiyey, anigaan ka dhawaajiyey, garaadku ka dhawaajiyey, reerka dhan ay og yihiin in ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia afka ku dhuftay beeshana dagaal kula jirto, inaan caddeennay in uu arrinta xaqdarro ay ahayd, dhibaato badan inaga soo gaartay. Taa darteed aan caddeynayno inaan dagaal gaara Ethiopiana kula jirin, haddana aan kula jirin.
Haye. Waaya, Garaad Maxamed, maxaa ku daraysa?
Runtii Khadarow, hadda Dawaaba la dhameeyey arrimii oo dhan. Xildhibaanka saa waad aragtay suu hadlay, professorka waad aragtay suu hadlay. Waxaa ujeedada meeshan ay kusoo biyo shubanayso waa maxay? Waa in deegaankan iyo dadkan loo horumariyo. Degaan yaa horumariya? Dadka degan baa horumariya. Dhibaato markay timaadana iyaga unbaa u kacaa. Annagu waxaanu hadda rabnaa, ujeeddada aanu isugu nimna ay tahay, shirkanna ma aha shir maanta ku eg keliya, wuu socon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waanu kuwa kalaa soo socda. Guddi hadda suu xildhibaanka kuu sheegayba, guddi farsamaa la qabanaya hadda mar dhow. Guddigii waxaa la qabanayaa dhaqankii hanan lahaa, hoggaanka reerka hanan lahaa, guddigii maaragtay dhaqaalaha ee deegaanada iyo horumarin lahaa iyo wax hadda wixii bilow yihiin. Marka ujeedadanada waa maxay? Ujeedadana waa maxay? In lagu soo dabaalo deegaanada ay beeshu degan tahay saddexda wadanba si nabad ah, nabad in lagu soo dabaalo, laga qayb qaato horumarka dowladaha ka jira, in laga qayb qaato si nabad ah.
Kenya oo kale Kenya oo kale ma kala hadasheen waxyaabaha aad ka cabanaysaan haddii shirka ay idinkala soo qayb galeen?
Kenya waxaa ka soo qayb galay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo aad og tahay baa nin aad dhulkan caan ugu ah, wax badanna ka soo qabtay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay majority leader Aadan
Ducaale.
Ma u gudbiseen marka waxyaabaha aad ka cabanaysaan?
Ducaala ka soo qayb galay. Waxaasoo dhan way ogyihiin insha Allah, waanu ka shaqayn doonaana. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka Kamakunji Yuusuf Xasan baa ka soo qayb galay.
Yusuf Xasan.
Waayahay, haye.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdana waanu sii wadi doonaa, wax maanta keliya ku eg maaha.
Aad baa umahadsantahay Garaad Maxamed. Haye, Axmed Maxamed Yuusuf.
Alxamdulilah, runtii waxaan anigu aada ugu faraxsanahay dhibaato dheer oo beeshu muddo dheer ka soo cabanaysay oo eed iyo marin habaabin siyaasad. Waad ogtahay dadka si dhuuban baa siyaasad qalada lagu gashan karaa. Cid yar oo unug yar baa laga yaaba in dad badan ka faa'iidaysto, u jahawareeriyo. Geeska Afrika way ka dhacdaa, Bariga Dhexe way ka dhacdaa, caalamkuna way ka dhacdaa. Marka waxaan maanta aad iyo aad Ilaah ugu mahadinayaa fursaddan qaaliga ah ee timid, muxuu ahaa nabadeynta beesha. Wax aynan ahayn magaci qof kasta wuxuu ka sasay magacaa. War anigu Itoobiya kama soo horjeedo, lamana dagaalamin. Maanta maxaa daba timid? Dadkii oo iyaga laftoodii raba intan in ka badan inayna sii wadanin, muxuu shaambadda ku dhegane ay Itoobiya toos u tiraahdo intii Etoobiyaan Itoobiya waddankayagii baa tahay, dagaal kugulama jirno, oo odayadii iyo aqoon-yahankii Itoobiya tagaan, arrintii lagala hadlo, dadka qaxootiga halkaa ka yimid dibudejin loo sameeyo.
Waayahay, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Xildhibaan, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Ani waxaan ku soo gabagabeynayaa beeshan waxay qaadatay waddo cad oo ah inay nabad buuxda kula noolaato mujtamaca ku nool Geeska Afrika, dowladaha ka arrimay Geeska Afrika, khaasatan Ethiopia. Ethiopia waan ku celcelinaynaa sababtoo ah waa mushkiladda asaaskeeda oo reerkan ay beeska ku aaway. Maadaama ay mushkiladda asaaskeeda rootkeeda waa in haddaad rabto boog inaad dhaydo, boogta waa inaad toos u dhaydo. Boogta dhabta ah ee reerkan laga soo abaaray waa Ethiopia. Ethiopia arrinteeda inay iska xaliyaan, barnaamijkana ay maaragtay dagaal hore ula jirin, haddana ay kula jirin, haddana sidoo garaad ka dhawaajiyo guddiyada la dhisi doono ay aadi doonaan Ethiopia, ay wadahadal la furi doonaan cid allaale ciddii reer beeshan wax ka tabanayso, inay beesha wadahadal la furto, nabadna ay ku soo dabaasho. Nabad baa naas looga leh. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Haye Garaad.
Khadar wada xildhibaankii waa dhameeyey runtii. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa oon ku dari lahaa intaa keliya. Horta meel haddaysa dowladda ka jirin horumar ma yimaado. Nidaamka dowligu wuxuu horumariyaa dadka deegaanka meelaha degan. Dowladina ma jiraysa haddii uusan shacbigii ka qayb qaadan dowladdii. Marka shacbigeedii haddii aanu nahay dowladaha halkaa degan haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa si effective leh, macnaha si muuqda inaanu uga muuqano horumarka deegaanka dadka beeshu ay degan tahay. Taas way ujeedada hano hadda u soconno, wax kale ma aha. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdana saddexdaa dowlaba guddiyaan u xilsaari doonaa wixii dhibaataa u gudbiya. Insha Allah hadduu Ilaahay waanu fulin doonaa arrintaa. Khayr badan waan rajaynaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii Axmed Maxamed Yuusuf.
Waxaan jeclahay inaan si buuxda ugu raaco kuna approve gareeyo inta ay kuu sheegeen, waayo waa kelmaddan mahmaahda nabada laa naas la nuugale meel loo dhaafa ma laha. Maantana dowladda Ethiopia, Soomaaliya, Kenya iyo qabiil kasta ama beel kasta oo degtaa waxay ku wada noolaan kartaa iyadoo nabadi jirto, Marka aan waxaan u hadli karaa un afka beesha oo keliya. Maanta nabad ayaanu intaba kula noolaanaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana, haddii shakhsiyaad naga mid ihii wadamada mucaarid ku ahaa siyaabo kala gedisan ama nalaguba eedeeyey annagoon ahayn, in aanu annaga iyo dalkaas ka bogsanno arrintaa oo horumarka iyo dib u dhiska ka jira wadamada Geeska Afrika meeshaan joognaba aan kala qayb galno horumarada ka socda.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Axmed Xasan Cabditaajir oo dhinacayga midig fadhiya, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, ninka dhexe Garaad Maxamed Kaahin Daahir iyo sidoo kale Axmed Maxamed Yuusuf. Waxayna igala qayb galayeen barnaamijka La Hadal RTN oo aad si toos aad uga daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Nairobi. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipa.